Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalin. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago falanqeyn ku saabsan dagaalka Suudaan. Wuxuu qarka u saaran yahay inuu soo gabagaboobo kadib markii uu socday wax ka badan 1 sano iyo 6 bilood, oo hadda lagu jiro sanadkiisii labaad sida muuqata. Dagaalkani waxa uu bilowday bishii Abriil sanadkii 2023-dii, kadib markii kooxihii isla riday ninkii la oran jiray Cumar Xasan al-Bashiir ay ayaga isku soo jeesteen. Waxayna ahaayeen labada nin ee kale ah ninka la yidhaahda Maxamed Daqlaan Xamdo Xumaydati loo yaqaano, iyo sidoo kaleenta ninka la yidhaahda Cabdilfatax Burhaan oo taliyaha ciidamada ahaa, halka Xumaydati uu ahaa ninka taliyaha ka ah ciidamada loo yaqaano ee Dacmi Sariica. Waxyaabaha aadka loogu heshiin waayo waxaa kamid ahaa yaa waddanka hogaamin doona. Halkaasana iyo barkaasi waddanka Suudaan waxa uu galay jahawareer aad u weyn iyo dagaallo sokeeye, iyadoo dadka dhintay lagu qiyaasayay inay yihiin kumanaan kun oo qof. Gaboodfallo dhinaca bini'aadanimada ka dhana ayaa dhacay, iyadoo weliba Dacmi Sariica lagu eedeynaya inay gaboodfallo dhinaca bini'aadanimada kamida ka dhan ay geysteen, gabdho ay kufsadeen, dad rayida ay laayeen, goobo dadka ay ku sugan yihiin ay aada u duqeeyeen. Magaalada Khartuum oo caasimadda ahayd inta badan waxaa ka telinayay ama wada qabsaday kooxda loo yaqaano Dacmi Sariica. Dhinaca Daarfoor iyo gobollo kalentana ayaga ayaa qabsaday. Dagaalka wejigiisa koowaad wuxuu u muuqday in ciidamada xoogga ee Suudaaniyiinta ay leeyihiin aada looga gacan sarreeyey, oo inta badan goobihii muhiimka ahaa ee waddanka uu lahaa laga qabsaday. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in wax walba ay aada isu soo bedelayaan. Dagaalka markuu u socday sanad iyo wax ka badan kadib, kooxda Dacmi Sariica waxaa u malaysaa tabartii ay lahaayeen inay sii dhigayso, shacbiyaddii ay lahaayeen inay hoos u sii dhacayso. Sidoo kaleenta nukhbada ama dadka caadiga ah ee waddanka waxbartay ama aqoon-yahanka ah ama dadka u damqanaya waddanka ah waxay aada uga soo horjeedaan dhaqanka kooxda Dacmi Sariica, oo ay u arkaan inay yihiin koox aan la jaan qaadaynin rabitaanka dadweynaha, islamarkaana rabta inay afduubta rabitaanka dadweynaha. Inta badanna markii la hadlayo waxaa u malaysaa dadka in ay aada u taageersan yihiin, gaar ahaan dadka reer Suudaan, inay aada u taageersan yihiin ciidamada waddanka ee Cabdilfatax Burhaan uu hogaaminayo. Ciidamada marba marka ka dambeysa waa sii xoogeysanayeen. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu waxay qabsanayaan dhul hor leh. Qolooyinka Dacmi Sariica waxaa kasoo goosanayay saraakiil waaweyn oo ciidamadooda ka tirsan, askar badanna waa kasoo goosanaysay. Dhowr isbuuc ka hor ayay ahayd markii, ilaa 2 isbuuc meelahaas ka hor ayay ahayd markii ciidamadu ay si xooga kusoo galeen magaalada Khartuum, inta badanna ay ka saareen magaaladaasi. Sidoo kaleenta magaalada Umudurmaan, ayadana ah magaalo kaleenta oo saaran ee magaalada Khartuum iyo dhinaca webiga Niilka, ayaa laga sifeeyey ciidamada Dacmi Sariica. Waxaa u malaysaa meel walba oo ay qabsadaan ciidamada xoogga in dadweynaha ay aada u soo dhaweynayaan, noloshana ay si caadi ugu soo laabanaysa halkaasi. Ciidamada Dacmi Sariica waxaa loo geystay duqeyn aada u weyn. Meelo badan oo dhufaysyo ay kaga jireen waddankana waa laga saaray, meelo badan oo ay deganaayeenna si xooga ayaa looga qabsaday. Waxaana u malaysaa inuu jab weyn uu soo gaaray. Arrintaani markay soo baxday, ninka la yidhaahdo Maxamed Xamdaan Daqlo Xumaydati oo ah madaxa Dacmi Sariica, af labadiis ayuu dhawaaqay isagoo jooga markaasi waddankaasi Imaaraadka Carabta. Wuxuu markiiba eedda dusha kaga tuuray waddankaasi Masar, oo uu sheegay in ciidamo badan oo ciidamada xoogga waddankaasi Suudaan ay soo tababartay, sidoo kale intaan hub iyo saanad military ay soo siisay, dhinaca logistikadana ay aada uga caawisay. Waxaa intaasi dheer inuu si cad u sheegay markii ugu horreysay in ciidamada Masaarida ay duqeyn u geysteen goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Dacmi Sariica, gaar ahaan goobo ay kaga sugan yihiin magaalooyinka Khartuum iyo magaalooyin kalento. Goob istaraatiiji ah oo magaalada Khartuum soo dhowreysa, oo ah meel buura, magaalada Khartuumna laga ilaaliyo, ayaa lagu duqeeyey ciidamada Dacmi Sariica, halkaasna waa laga saaray. Waxaa la leeyahay hadalkan ka soo baxay Maxamed Xumaydati, Maxamed Xamdaan Daqlo Xumaydati oo ah madaxa Dacmi Sariica, wuxuu ahaa hadal nafla caari ah. Ciidamada Masaaridu waxay sheegeen haba yaraatee inaysan ayaga dagaalka ka socda magaalada Khartuum, gaar ahaan waddankaasi Suudaan, aysan wax luga ku lahayn, labada dhinacna mid kamida oo ay la jiraan aysan jirin.
Waxay leeyahay Maxamed Xamdaan Dagalo waxyaabaha oo lagu ciqaabaya waxaa kamid ah dadkii uu saaxiibka ka dhigtay oo Masaaridu ay si aada uga soo horjeedeen. Wuxuu saaxiib ka dhigtay ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia, Abiy Axmed, kaasoo dhowr jeer ay wada kulmeen lana arkay iyaga oo goobo wada fadhiya. Maxamed Xamdaan Dagalo waxa uu booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa, caasimadda waddankaasi Ethiopia. Arrintaasi waxay aada uga caraysiisay Masaarida, waxaynu u arkeen haddii xukunka uu imaado Maxamed Xamdaan Dagalo, cidda ugu horeysa ee saaxiibka uu la noqon doono inay tahay Ethiopia, iyadoo Ethiopia iyo Masar sida laga warqabo ay xurguf weyn oo ka dhalatay biyo xireenka Itoobiyaanka ay ka sameynayaan dhinacaas iyo Ethiopia ay jirto. Arrintaasi oo Masaarida ay u arkeen inay ku tahay xadgudub biyaha iyo wixii ay ka heli jireen webiga Niilka, iyagoo sheegay biyo xireenkaasi inuu hoos u dhigi doono qaybtii biyaha ahayd waddankaasi Masar uu ka heli jiray webiga Niilka. Arrintaasna ay tahay duulaan lagu soo qaaday waddankaasi Masar iyo amnigeeda dhinaca cunnada ah, cid ay kaga heebeysanayaan in ay amnigaasi ay u daba fadhiistaan aysan jirin. Masaarida markaas waxaa malaysaa markiiba inay bilowday in ay isbahaysiye ka dhana Ethiopia ay samayso. Tusaale ahaan, Soomaaliya iyo Ethiopia oo isku haystay dhinaca xuduudda badda, kadib markii Itoobiyaanka ay heshiis la galeen Somaliland oo ay sheegeen in 20 kilomitir oo dhinaca badda la siin doono. Arrintaasi dowladda waddanka Soomaaliya ay aada uga xanaaqday oo ay ku sheegtay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, ayna marnaba ogolaanaynin. Arrintaasi marka waxay keentay in Soomaalida ay raadsato cid isbahaysi ah oo arrintaasi ka caawin karta. Cabdilfatax Siisi wuxuu u arkayay arrintaani fursad weyn in Soomaaliya uu galangal ku yeesho, maadaama uu pressure ama cadaadis ku saari karto, cadaadis uu ku saari karo Ethiopia, uuna diidan yahay in Ethiopia ee badda cas ama badweynta Hindiya ay boos ka hesho, taasoo keeni karta dhanka kale Masaarida in ay cadaadis ku saarto, maadaama Baabalmandab markii laga sii gudbo loo tagayo meesha loo yaqaano marinka Sinai. Arrintaasna aysan Masaarida xilligaani diyaar u ahayn. Marka Masar waxay bilowday inay caawinaad u samayso ciidamada Soomaaliya, sidoo kaleetana ay sheegtay in amnigeeda Soomaaliya ay difaaci doonto. Booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay waddankaasi Masarna, labada dhinac waxay saxiixdeen heshiis dhinaca ammaanka ah, kaasoo sheegaya in Masar ay caawin doonto Soomaaliya haddii ay dagaal uu qarxo. Dhanka kaleenta, Masar intaasoo keliya kuma ekaanin. Waxaa madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfatax Siisi waxa uu tegay waddankaasi Eritrea, oo dhanka kaleenta xurguf siyaasadeed ee kala dhexaysa waddankaasi Ethiopia. Soomaalida iyo Masaarida iyo Eritreyaankana waxay samaysteen isbahaysi saddex geesooda, kaasoo cidda uu ku wajahan yahay la iska ogaa oo ahaa Ethiopia. Marka Maxamed Xamdaan Dagalo waxaa laleeyahay arrintaasi waa lagu fahmay, Masaaridana dhinacaasi culays ayay kasoo saareen. Dhanka kalenta, Maxamed Xamdaan Dagalo wuxuu saaxiib la ahaa waddankaasi Imaaraadka Carabta oo haddaba dabcan uu degan yahay. Waxa uuna islahaa dabcan way ku difaaci doonaan oo Masaaridu cadaadis ayaa la saari doonaa ee Imaaraadka oo maalgashi badan kule ayaa cadaadis saari doono. Laakiin arrintaasi dhanka kalenta ayadana fashil ayay ku dhamaatay, gaar ahaan markii maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka Maxamed bin Zaayid uu booqasho ku tegay waddankaasi Masar, isagoo ka qayb galay dufca kamida dufcooyinka ciidanka Masar oo qalinjabin sameynayay oo madaxweynaha waddankaasi Masar uu ku casuumay. Arrintaasoo muujinaysa in Imaaraadka iyo Masaaridaba ay aada isugu dhow yihiin. Arrintaasina waxay fariin u direysay Maxamed Xamdaan Dagalo oo ah annaga iyo Masaaridaba waa ka midaysannahay arrimaha gobolka. Masar waxay u muuqataa in aysan ka marnayn arrinta Suudaan markii la fiiriyo, oo xuduud ay la leedahay, amni qowmigeedana uu qayb muhiima ka yahay. Ka sokow inay jiraan dad badan oo Suudaaniyiina oo kusoo qaxay waddankaasi Masar, haddana Masar waxaa u malaysaa in hareeraheeda oo dhan ay gubanayaan, sidaa daraaddeedna ay rabtay inay iska xaliso gubashadaasi hareeraha ay samaynayaan. Tusaalahan, Masar waxay xuduud la leedahay waddankaasi Suudaan, waana gubanayaa. Waxay xuduud la leedahay waddankaasi Libiya, asagana waa gubanayaa. Masar waxay xuduud la leedahay waddankaasi Suuriya, asagana waa gubanayaa. Masar waxay xuduud la leedahay waddankaasi Falastiin, asagana waa gubanayaa, oo marinka Gaza waxa ka jira lagama sheekeynayo. Marka Masaaridu waxaa umalaysaa in ay dareemayaan cadaadis in dhinac walba laga soo kubaareeyey.
Dhammaan gubashadan hareeraheeda ka dhacdayna ay tahay waxaan iska dhicin oo si walakaca loo sameeyey, sidaa daraaddeedna ay ku qasban tahay inay arrimahaasi iska xaliso. Si arrimahaasi ay isaga xalisana waxay ka bilowday ayaa laleeyahay waddankaasi Suudaan, oo ay rabto in ciidamada ay xukunka kusoo laabtaan, ciidamadana ay saaxiib la noqdaan. Cabdilfataax Burhaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay inuu Masar dhowr jeer uu booqasho ku tegey. Xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda waxay leeyihiin ciidamada Masaarida hubkooda iyo saanadooda military kama marna meesha, waana mida keenaysa in awood dheeraada ay yeeshaan ciidamada waddankaasi Suudaan, oo hadda la kala furfuro ciidamadii Dacmi Sariica oo magaalooyinkii waaweynaa laga saaro. Hadda waxaa laleeyahay waxay kusoo hareen meel yar oo kamid a magaalada Khartuum iyo dhinacaasi Darfur. Ayagana waxaa laleeyahay waa lagu sii daba jiraa oo maba sii joogi karaan magaalada Khartuum oo kaleeto, maadaama dhinac walba looga hareereysan yahay. Qaar kamid ah dadkii taageersanaa iyo madaxdii iyo ciidamadii iyo saraakiishiina marba marka ka dambeysa ay isi soo dhiibayaan oo dhinac ciidamada ay kusoo biirayaan, iyadoo Cabdilfataax Burhaan uu sheegay cid walba oo kasoo tagta Dacmi Sariica oo kusoo biirta ciidamada xoogga ee waddankaasi Suudaan in si weyn loo taageeri doono. Marka maalmaha soo socda waxaa u malaysaa arrinta Suudaan inay iska soo dhammaani doonto oo gobolka oo dhan uu ka midaysan yahay. Qofka keliya markii la filayo inuu taageeri doono wuxuu ahaa Abiy Axmed, asagana culays dhinaca gudaha ayaa haysta iyo culays dhinaca gobolka ah, oo hadda waxaa dhinac walba waxaa kaga furan mashaakil. Isaga naftigiisa waxaa u malaysaa inuu daadka israacsiiyey, oo waxay ahayd dhowr bilood ka hor markii uu booqasho ku tegay waddankaasi Suudaan, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Port Sudan, halkaasna uu kula kulmay hogaamiyaha ciidanka, ninka la yidhaahdo Cabdifatax Burhaan, taasoo muujinaysa in uu rabo inuusan wax cadaawada u muujinin Cabdilfataax Burhaan iyo ciidanka, oo hadda u muuqda in ay noqon doonaan dadka hogaaminaya ama gacanta ku haya waddankaasi Suudaan. Marka Masaarida waxaa u malaysaa lucbo fiican inay ciyaareen, oo ayaga oo aanan awoodoodii soo muujinin, laakiin dhanka kale inta ay ka dhex hadleen ama ay kasoo dhex muuqdeen ciidamada waddankaasi oo Dacmi Sariica ay kala direen. Waxaa u malaysaa dadka ugu badan ee xiriirka lalahaa in ay ahaayeen Itoobiyaanka iyo Imaaraadka Carabta, labadoodina hadda ay go'aansadeen in ay isaga haraan Maxamed Xamdaan Daqlo, maadaama shacbiyad badan uusan ka haysanin dadka waddankaasi ee Suudaan. Isagana la leelahayba waa nin iska xanuunsan oo dhaawac ayaa soo gaaray, oo hadda waxaa shaqada wada nin walaalkiisa oo gudaha jooga. Taageeradii hore uu heli jiray, oo haddii ahaan lahayd waddankaasi Ruushka ama haddii ay ahaan lahayd waddankaasi Imaaraadka ama haddii ahaan lahayd waddankaasi Etoobiya, dhammaantood waxay u muuqataa in lagala laabtay. Masaaridu iyo Iiraan labadoodaba hadda waxaa u malaysaa in ay dhinaca ciidanka xoogga ay u janjeeraan, iyadoo Iiraan la leeyahay iyo sidoo kaleenta waddankaasi Ruushkaba waxaa suuragala inay saldhig ka helaan dhinaca Badda Cas oo ciidamada xoogga ay siiyaan, iyadoo laga warqabo in Cabdifatax Alburhaan uu booqasho ku tegay waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow, oo uu lasoo gulmay madaxweyne Vladimir Putin. Waxyaabay isla soo qaadeenna waxaa kamid ahaa sidii ciidamada waddankaasi Ruushka oo ku lamaanan kuwaasi Iiraan ay u heli lahaayeen saldhig ay ka helaan dhinaca Badda Cas oo dhinaca kale soo kulaalaya waddankaasi Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, meel aan sidaasi uga sii fogeyn. Guud ahaan waxaa umalaysaa dagaalkii halka sano iyo barka iyo ka badan ka socday waddankaasi Suudaan inuu iska soo gabagaboobi doono, oo meeshaan ay ka bixi doonaan ciidamada Dacmi Sariica, ugu yaraan magaalada Khartuum laga saari doono, kabacdina dowlad madani ah oo dadka waddanka doorasho gaarsiisa halkaasi laga dhisi doono, sida Cabdifatax Burhaan in badan uu ka dhawaajiyey, ee dadka muthaqafiinta ee aqoonyahanka ee akademika waddankana ay ku raacsan yihiin. Guud ahaan falanqayntii ku saabsaneed waddanka Suudaan intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.